Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa kormeeray deegaano hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle, waxaana halkaasi ay gaarsiiyeen deeq dawaa. Siduu warbixin amuurta ku saabsan noo soo diray wariyahayga Jaamac Saleebaan Cumar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaad ee degmooyinka Qoryaale, Warcibraan, Bilidhiig, Dhoqoshay, Qorilugud, Dhagaxdheer, Shasha Cadde iyo Coodanle. Waxaanay wafdidan sidoo kale xarumahaasi caafimaad geeyeen daawooyin. Maamulayaasha xarumaha caafimaad ee mas-uuliyiintani booqdeen ayaa uga warbixiyay sida ugu adeegaan dadka bukaanka ee soo gaadha.
Waa health centerkii degmada Balidhiig. Waxaa ku xidhan population fara badan, xaggaa ilaa iyo Shansha Cadde, xaggaa ilaa iyo Dhoqoshay agteeda, xaggaa ilaa iyo Xeedhanka meel la yidhaahdo Buuhoodle agtiisa.
Carruurta bilaa nafaqada iyo antenatalka iyo baan joogaa iyo postnatalka. Marka hawshii carruurta iminka waxaa jirta abaar baa jirta, carruurta bilaa nafaqada aad bay ugu fara badan yihiin.
Xanuunadan ugu soo kordhay ugu faraha badan waxaa ugu badan shuban oo dhiig leh oo biyo leh iyo qufac noqday off.
Intii ay kormeerkan sameynayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxay guryahooda ku booqdeen dad u jiifa xanuuno kala duwan, waxaanay gaadhsiiyeen daawooyin.
Wasaaradda caafimaad muddadii ugu dambeysay, iminka labadii wiigee ugu dambeysay, waxay ku jirtay ku shaqaalaha xarunta jooga heegan bay ku jireen. Wasaaraddu waxay iyo gobollada iyo shaqaalaha ka howlgala meel waliba waxay sameeyeen dadaal fara badan. Daryaalka caafimaad ee bulshadu u baahan tahay ma wada gaadhsiin karno, hase yeeshee intii tamartayada, inta aanu ka gaari karanno, intaanu xogtooda soo heli karanno, inta ay geedka hoostooda ku gaari karanno, waxba ka hagran mayno.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadkeena soo booqatay, sida gurmadka degdegana la soo booqatay dadka xanuunsanaya.
Beelaha miyiga ku jira waxa xanuuna haya iyo caafimaad iyo waxay ka tari kareen Ilaah baa ka tari kare, dawooyinkiina way siiyeen. Aad baan wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwaha aad baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahad leh.
Habeen iyo maalinba wanaagsan bay dadku ugu shaqaynayeenoo dee aad iyo aad u dadaal badan.
Waxaan joogaa xanaanada Dhoqosh, si fiican bay noogu shaqeeyaan.
Iyagoo dawooyinkii waxtarka lahaa iyo magaranaysaa wixii loo baahnaa u siday degmada, way mahadsan yihiin iyagu.
Waxbaan odhan lahayn anigoo xagga anigoo ka tirsan xagga MCH iyo xagga gudda abaara, gurmadka abaara, wasaaradda caafimaadkana loogu wareejiyay wixii biyo dhaaminana baan anigu odhan lahaado. Dee waayo waa dadaal badan yihin oo wasaaradaha kale way ka dadaal badan yihin iyo ciddii kaleba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saleebaan Jaamac Diiriye, agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaraddaasi Doctor Cali iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Dirir ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda dhabta ah ay ku soo arkeen degmooyinka ay gaadheen.
Xaaladda caafimaadka ee dadku waxaa ka jirta meesha nafaqadaro aada u ballaadhan. Waxa kale oo aan meesha ku aragnay habsami ay u socoto shaqada wasaaraddu oo dadku ay si fiican wada shaqeynayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka ugu horeeyo, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda qoyska oo iyagu halkan noogu yimi intiina nala kormeerayay dhulkaas, taladoodana na siinayay.
Waxa aan annagu ahayn oo socdaalka iyuu ku waajahnaa xaaladaha gurmadka abaaraha oo aan doonanay balbaaxaddaan soo aragno, waxoogaa dawo ahoo wasaaradda loo keenayna oo gobollada loo qaybiyeyna halkana soo gaarsiinay si looga hortago xaaladaha degdega.
Dhulkaasoo dhan waxaa weye xaalad isku mid a baa ka jirtay. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka howlgala goobahaanu tagnay iyo kuwa kale wareega, oo runtii markaanu tagnay goobaha ay xanaanooyinka dad u heegan oo wasaaradda caafimaadka ahi ay shaqada gacanta ku hayeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha aanu dhulkaa u tagnay oo ah dad xogtoodu markaad wareysato iimaan qaba oo wixii loo qabtayna sheegaya, waxa ka dhimana sheegaya, ku baraarujinaya, kaga farxinayana reer Togdheer ama reer Burcaba in dhakhtarkani haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan January marka la gaadho uu noqon doono dhakhtarkan ka duwan. Wasaaradda caafimaadku waxaa jooga 56 ambalaas, labiyo maxaa leedahaa, 3 sano ka hor waxaa joogay 12. Waxay ambalaasyadaasi meel kasta oo ay joogaan dadka waxaa waxay ka soo qaadaan dad bay ka soo gurayaan intaa. Haddana dhibaatada haysatee kale waxay wasaaradda caafimaadku uma hayso wax ay ku dayacatirto inta badan iyo baatroolka. Waxaa weye shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka jaba iyo ka baatroolka lagu shubay isu geegeeya, annagoo waxba siinba intaa sameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa door muhiima ka geysatay gurmadka loo fidinayo dadkay abaartu saameysay ee ku nool gobolada bariga Somaliland, waxaana heegan ugu jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey siday guud ahaanba usoo afjari lahayd xanuuno ka dhashay abaarta. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.